Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Koonfur Afrika ayaa xusay maalinta dhallinyaradii Soomaaliyeed ee halgamayaasha SYL, waxaana lagu qabtay maalintaasi xuskeeda magaalada Pretoria ee waddanka Koonfur Afrika. Sida warbixinta warkaan inooga soo diray waddanka Koonfur Afrika waryaheena Mahad Maxamed Sheekh Mahad Stella.
Ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo xaflad si heer sare loo soo agaasimay ku xusayay 73 guuradii maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ayaa waxaa kasoo qayb galay u qaybsamaha hidaha iyo tacliinta safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika iyo xubno ka socday jaaliyadda, kuwaasoo hadallo qiiro iyo wadaniyad leh ka jeediyey munaasabadda ayaa tilmaamay in mar walba loo baahan yahay in la xasuusnaado maalmaha qarankeenu leeyahay, laguna daysado 13kii dhalinyaro ee SYL aasaasay, kuwaasoo na gaarsiiyey gobonnimada ay maanta Soomaaliya haysato. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa hadallo ka jeediyey waxgaradkii iyo dhalinyaradii kasoo qayb galay, iyagoo u duceeyey dhalinyaradii SYL ee gobonnimo doonka ahaa, waxayna dhalinyarada maanta kula dardaarmeen inay la yimaadaan midnimo iyo horumarin ay gaarsiiyaan dalka Soomaaliya.
Somali National Youth of South Africa, xafladdan oo aan u soo qabanqaabinay ama aan ugu talagalnay SYL.
Waxaan odhan lahaa dhalinyaro hala tooso, maskaxda laga shaqaysiiyo, xumaanta ha layska iloobo. Waxaa weeyaan meel fog oo dheer oo waxtar oo jiilka soo socda iyo jiilkeenna hadda jooga waxtar leh.
Dowladeennii dhexe ee uu macnaha hogaamiyaha u ahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, jannadii Firdowse Allah ka waraabiyo. Dad baa waxay yidhaahdeen waa keligii taliye, dowladdu waxa weeye aan hala bixiyo, ha lala dagaalo.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Xarbi Cabdi Xasan, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay dhalinyaradu ka waantoobaan qabyaaladda iyo qoriga dib u dhaca nagu sameeyey ee ay qarannimo la yimaadaan si dhibaatada qaxootinimada looga samata baxo.
Halka ay saddexda ka mid ah heshay, waxaa la arkay dad qabiil u dabaaldegaya, waxaa la arkay dad qori u dabaaldegaya iyo dad qaad u dabaaldegaya.
Qaybsamaha hidaha iyo tacliinta safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Mudane Cabdi Xalane Xirsi, oo munaasabadda 73 guurada aasaaska ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ka hadlay ayaa baraarujiyey dhalinyaradii kasoo qayb gashay xafladda inay waxtaraan dalkooda ayna qaaraan yeeshaan.
Qaran amba dowlad waa system la wada ilaashado, soo sax maaha? Put your contribution, here's mine. Ku darsan, soo dhiga kaaga na waa kugu darsanaya, saasaan ku dhisnaa. Haddii folis waa hore jiri jiray oo ahayd qaran in wax laga sugo oo ayagu ay wax keenaan, hayhaata hayhaata limaa tuucaduun.
Munaasabadan lagu xusayay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo cayaaraha yeedaha ee dhaqanka Soomaaliyeed, kuwaasoo dhalinyarada ku baraarujinayay inay midoobaan, dadkooda iyo dalkoodana wax u qabtaan. Mahad Maxamed Sheekh, SBC TV, Pretoria, Koonfur Afrika.